Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa idiin soo jeedinay warka. Qodobadii warka u doorka roona: madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ka kooban labada gol ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb, wafdigaasoo isla maanta ku laabtay magaalada Muqdisho. Kontonguuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha dalka Soomaaliya munaasabad lagu xuseeyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dalladda ururka dhallinyarada Soonya ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Hargeysa lagaga hadlaya sidii dhallinyarada loogu waanin lahaa rabshadaha iyo tahriibkana shaqana loogu abuuri lahaa. Dadweynaha Ceel Afweyn ayaa ka cabanaya biyo-la-aan ba'an oo la soo gudboonaatay, codsanayana in wax loo qabto arrintaasi. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa, haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya uga furay magaalada Dhuusamareeb shirka dib u heshiinta beelaha dega gobollada dhexe, kadib markii madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka kooban labada gole ay maanta booqasho ku tageen magaalada Dhuusamareeb. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulla Tooxow.
Wafdigan uu maanta hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeto maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Balanballe, Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan goobta loogu talagalay inuu markaasi ka dhaco shirka maamul samaynta gobollada Galgaduud iyo Mudug. Waxaana markii halkaasi uu soo gaaray uu ka qayb galay munaasabad loogu talagalay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Mudane madaxweyne, wufuudda kula socotay adigaba maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa anoo ku hadlaya magaca gobolka Galgaduud xarunta degmada Dhuusamareeb ee magaala madaxda gobolka Galgaduud. Soo dhowaada. Oo maanta abaarta haysato gobollada dhexe ugu horreysana inaad si degdega wax uga qabatid oo codkaaga iyo qalinkaagaba aad wax uga qabatid.
Annagu in muddaa madaxweyne waxaanu u fadhinnay haddaan salaadiinta nahay shir 8 beelooda, waanu soo qaadnay gogoshiisii. Waxaan go'aansannay magaalo madaxda gobolka Galgaduud in lagu qabto, annagoo tixgelinayna himiladaadii higsiga 2016-ka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan gobollada dhexe uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Shirkan quruxda badan leh ayaanu samaynay dhammaan beelaha Galgaduud iyo Mudug. Waxaan odhan karnaa maanta waa u dhowyihiin. Gobolka joogtaa waana caawisay, nabadgelyada keliya ayay nala qabatay dhinacii dhaqaalaha. Madaxweyne, ku soo dhowow gogoshaan. Waxaan filaynaa inaadan noo wadin sidii aad jeclayd maadaama aan qabannay.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in shirka maamul samaynta gobollada Galgaduud iyo Mudug uu ka dhici doono magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaana uu intaasi raaciyey in shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan gobollada dhexe, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, 21 cisho gudahood lagu soo gebagabeeyo.
Dowladda federaalka go'aan waxay ku gaartay gogosha maamul samaynta Cadaado in la dhigo. Waxaan rabaa dadka in aad la ii dhegaysto, walaalayaal. Waxaan rabaa in aad la ii dhegaysto. Waxaan rabnaa go'aanada dowladda aad leedihiin waa dowlad kale ma qabtaan, waa dowladda federaalka in la taageero. Gogosha 1da bisha Maarch Cadaada ay ka furmaysa haddii alla yidhaahdo, waana wada tegaynaa annagoo kala harin. Waxaa soo haray bisha February, maanta waa 10, 3 usbuuc oo soo socotaad qabtaan in gogoshaani wixii dhib oo jiro dhan lagu xalliyo. Dowladduna wixii kaalmo iyo garab istaagida ood uga baahan tihiin ayay diyaar idinla tahay. Dowladda ka dowladda federaalka Soomaaliya ahaan, beesha caalamkana way keenaysaa gogoshaan inay nabaddaas ay wax ka barakayso. Annaguna waan ku soo noqnoqonaynaa haddii alla yidhaahdo. Akhyaarta iyo hoggaanka shacabka deegaanadaani ay halkan u garteen inay ka furanto, maanta waa furantahay horta.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Magaalada Dhuusa.
Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya intaa kadib waxay ku laabteen magaalada Muqdisho. Sanad guurada 50aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha dalka Soomaaliya munaasabad lagu xusay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixin nooga haysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonidaas siiyeen.
Raalli ahaada, cillad farsamo awgeed qadarka yareeda hawada ku kala maqnayn. 50 guurada ka soo wareegtay asaaska ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalka Soomaaliya munaasabad lagu xusay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintaasi noo haysa.
Lagu xuseeyey 50 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada badda iyo cirka, diblomaasiyiin shisheeye iyo saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka mid ah ciidamada badda iyo kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada ay soo bandhigayeen gaadaka cayaar iyo doomo loogu talagalay sugidda amniga xeebaha wadanka Soomaaliya oo ciidamada ay uga qayb qaadanayeen xuska dabaaldega 50 guurada ka soo wareegtay aasaaskooda. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada badda Admiraal Faarax Qare, waxaana uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka in ay xoogga saaraan sidii dib u dhis xooggan loogu sameyn lahaa ciidamada badda.
Marine security, marine security ma imaan karto haddaan ciidan badeed dalkan ka jirin. Ciidankaa badeed marka waxaan rajaynayaa madaxdiisa waana maqlaysaa inay inta ka koraysana u gudbiso. Haddaan ciidankan la dhisin oon si fiican loogu soo jeesan, baddaa Soomaaliyeed wax laga sugaya ilay abuura ma jirto.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka cirka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada badda iyo dhammaan xaasaskooda. Intaasi kadib taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Maadey Nuure Ufurow oo munaasabadda ka hadlay ayaa digniin u diray dadka sida sharci darrada ah uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay bilaabatay dib u aasaasidda ciidamada badda.
Maraakiibta waxaan u sheegaynaa markabkii aan anteenadii sidnayn ee biyaha Soomaaliyeed soo gala ee intaan la hadalna nala hadli waayo, waxaan u qaadanaynaa markab tuuga wadana waxa aanan anaga raalli ka ahayn oo caalamkan raalli ka ahayn oo aan laga maartay laga aqoonsanayn adduunka inuu wadaan u qaadanaynaa. Wixii markaasay la gudboon tallaabadan waa laga qaadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo hambalyo u diray ciidamada badda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso dib u soo nooleynta ciidamada badda.
Marka ciidanka baddu wuxuu yeelan doonaa mustaqbalka ahmiyadda ugu weyn ee dowladda Soomaaliyeed in ciidan bad awood u leh ee jiri jiray ama kii hore jiri jiray ka xoog badan, ka casriyaysan, ka qalab fiican inuu yeesho. Tabaabashahaas annagoo ku duulayna, waxaan aad iyo aad iskugu taxallujinnay oo unu samaynay in aan diyaargarowgiisa ka bilowno farsamo yaqaanadii berrito markii qalabkii iyo hubkii iyo teknikada ay u yimaadaan hanan lahaa ciidanka badda. Waxaa farxad noo ah, mudan wasiir, inaan kuu sheego inay farsamo yaqaano badan, niman injineera ah, raggii berrito hoggaamin lahaa ay dibadda ugu maqan yihiin.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Xasan Xaamud.
Sida aad la socotaan, wasaaradda gaashaandhigga siyaasadda xukuumadda ka tarjumaysa waa sidii lagu heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo ku filan xuduudihiisa. Runtii dadaal badan ayaa jira, waxaana aad iyo aad aan uga faraxsanahay oo aan hortiinana maanta aan rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishiisa muddadii halka sano ahayd ee aan howl adag isla soo qabannay. Runtii wax walba maalintii la bilaabay way kula adag yihiin, laakiin markii muddo la joogo ayaad arkaysaa wixii aad ku dhiiratay ee aad bilowday in ay jawaab keentay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalada ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa noo haya warbixinta.
Iyadoo Isniinta aynu soo dhaafnay baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonidaas siiyeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan xubnihii ku bahoobay kudlooyinka, waxa ay maanta Muqdisho ku yeesheen kulan ay ku taageereen golaha xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadada ay kulankooda ka soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay xildhibaan Maxamed Ismaaciil Shuuriye, waxaana qodobada qaar ee war-saxaafeedka ka mid ahaa in kutlooyinka labada ah ee baarlamaanku dhowaan ay samaysteen ay diyaar u yihiin taageeridda golaha xukuumadda cusub iyo la shaqayntoodaba, iyagoona ballan qaaday inay qayb lixaad leh ka qaadanayaan gaarsiinta waddanka qorshaha higsiga 2016-ka.
Kudladaha baarlamaanka Soomaaliya ee TTQ iyo MMQ waxay u taagnaayeen, waxay u tahniyeynayaan Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo golihiisa wasiirada oo helay inta badan codka kalsoonida baarlamaanka.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xubnihii kulanka maanta yeeshay ayaa dhinaca kale ka hadlay dagaaladii ka dhacay maanta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isagoona ku baaqay in la joojiyo dagaaladaasi.
Manoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan codsan lahaa garbaha dagaalka isku hor fadhiya inay isxakameeyaan oo ay maanta fiiriyaan dhiigga daadanaya dhibaatada uu leeyahay. Waxaan jeclaa lahaa inaan ugu baaqo in marka u horeyso xabadda la joojiyo, dhaawaca iyo dhibka meesha jirana si ay u helaan fursad, kadibna la wada fariisto oo xaajo la galo. Xabad waxba laguma xaliyo. Muddo dheer ayaa Soomaaliya qori xaajadu ku socotay. Waa nasiib darre in maantay oo Soomaaliya u jeesatay in maamullo looga kabsado colaadda dheereed la dhisto, in maanta qori la iskula jeesto. Aad iyo aad ayaa ummadda Soomaaliyeed meesha joogta arrintaas ay aad uga xumaanaysaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dalladda ururka dhallinyarada Sonyo ayaa maanta ku qabtay Hargeysa kulan looga hadlayay sidii dhallinyarada looga waanin lahaa rabshadaha iyo tahriibka, looguna abuuri lahaa xirfado shaqo. Cabdinajiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaa noo haya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururka dhallinyarada ee Sonyo, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada, taliyaha ciidanka booliiska, mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, ayaa diiradda lagu saarayey sidii looga hortegi lahaa rabshadaha iyo tahriibka dhallinyarada soo noqnoqday. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali.
Qodobkan maanta aan ka wada hadlayno qodob muhiim ah oo muddooyinkan dambe ku soo noqnoqonayay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, rabshadaha ay dhalinyartu ku lug leeyihiin iyo rabshadahaas wixii keena, rabshadahaasi waxay sababaan.
Rabshadahaas sidii looga bixi lahaa iyo dhibaato kasta oo dhalinyartu ku lug leedahay miyii magaalada, sidaynu uga arrinsan lahayn, sidaan wax uga qaban lahayn, sidii aan ugu dari lahayn qorshaheena qaranka guud, sidii dhalinyarada loogu soo jeesan lahaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Reygale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud University.
Ka helinna u malayn maayo inaynu waxba qaban karayno. Waar qof halkaa iska jooga, ama macallin ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo civil society ha noqdo, waar waxba kama qaban karo. Dad iska yaacayo doono samaynaya, dee waa un laysku dawaqaya. Anigu waxay runta arrinta u baahan inaynu daraasad ka yeelano waa arrintii waalidka, oo dadkaasi ay noqdaan dad dhaldhalay oo waalid leh iyo dad meel dhexe joogo aan waalidba lahayn aynu talino. Horta anigu waxay tahay qodobka ugu muhiimsan waa qodobka mushkuladda in waxa ugu badanee laga bartay ee dhibtaa saameeyena gurigaa laga helay.
Inagu laakiin waxaynu halkan iskugu nimi bay ila tahay marka dee warbixintaa layna siiyo inaynu wixii aynu ka qaban karno ka qabano, waayo dee waa caruurteenii. Qof kastaba wuu soo maray da-dan, wuu garanayaa marxaladda uu marayo. Ilmaha aan criminalka ahayn da-dan uu joogo wuxuu marayo waynu garan karaa. Weliba da-dii waqtigaa lasoo maray inan yaroo kastaba baabuur wadan oonu lacag badani soo gelayn, maanta waxay arkayaan dhalinyaradiiyo qaar lamido ama isku age yihiinoo waqtigu u wanaagsanaaday iyo qaar ay ka xumaatay. Marka waxyaabahaasoo dhan inaynu runtii aynu uun dee.
Violenceka carruurtu waa the last resort, waa ka ugu dambeeya markay xal waayaan. Ta labaadee aynaan aad u aqoonsanayn waxa weeye, dee intaynu psychologist ma wadanin, laakiin haddaad psychologyga akhrido, da'dani characteristics gooni ay leedahay, taamaba inaan address garayn. Waa da'da qofku crisiska ku jira laftiisu. Dhinacna waa kaa dhalta, waa qof weyn, dhinacna weli waa carruur. Marra waanu la macaamilaynaa, waxaan leenahay war nin yar, nin deexisho dad waa lagaa weyn yahay. Marra waxaan leenahay waa qof weyn baa deexisho. Marra waxaan leenahay waa balukaadi odayaasha horta hadlaya.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan ay ka qayb galeen qowmiyadaha dega dalka Etoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Ibraahim Cumar Baafa ayaa warbixin nooga soo diray.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qowmiyadaha shucuubta degta dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo madaxda kulanka ka qayb gashay ay horkacayeen wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Itoobiya iyo madaxweyne xigeenka maamulka Oromada. Waxaana ay jaaliyadaha ku booriyeen fursadaha maalgashi ee ay ka samayn karaan deegaanada ay kasoo jeedaan, iyadoo dhanka kalena lagu ammaanay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya sida xawliga badan ee ay deegaankooda u maalgashteen.
Galatooma. Egaa uummanni keenya, uummanni biyya keenyaa kan
dhanka ganacsiga, wax soo saarka iyo waxbarashada, taas oo tusaale u ah horumarka ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Wasiiru dowlaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale jaaliyadaha kale ee degta Itoobiya waxa ay ku booriyeen inay ku daysadaan tallaabada horumarineed ee ay qaadeen Soomaalida degta gobolka.
Biyya Awustiraaliyaa magaalota adda addaa keessatti hawaasa Oromoo.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda Oromada ayaa shirkan taabageliyey, waxaana ay iga waramayaan dareenkooda.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad waxaan oogu faraxsanahay wafdigan maanta halkan noogu yimid ee nagu soo booqday dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Marka waxaan leenahay wafdigan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama wax badan, xog badan oo waddankii ka jirta caam ah oo federaalkii oo ah iyo dhammaan kililada ay naga siiyeen. Marka aad iyo aad baan oogu mahadnaqaynaa, waana fursad aad iyo aad qaali ah inay wafdigan maanta halkan noogu yimaadaan.
Annagoo isku dada oo isku mid ah, waxaan u kala duwanay aanay jirin, inaan soo wada dhoweyno madaxda ka socota regional Oromo iyo federaalkaba ka socota. Inaan soo dhoweyno waan ku faraxsannahay, informationkeenna siiyeyna waan ku faraxsannahay. Dalkuna dalkeenni wey, inaan hore u soconnaan rabnaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay marti sharafta dabcan noo imaatay caawa oo aan weydiinay su'aalo aad u kala duwan oo aan u baahnayn halkan inaan aan ka ogeysiino shucuurtaannada Etoobiyaan ahaaneed iyo waxyaabaha aan tabanayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkan sharafta le lasoo abaabulay, waana kusii soconaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenka Oromo iyo federaalka dowladda, xafiisarka ra-iisul wasaaraha oo maaragtay martida noo ah. Waa ku faraxsannahay soo dhawayntooda iyo maaragtay iyo aragtidoodaba.
Waa madax aad u heer sara oo ka timid federaal iyo regionskaba. Marka waxaan leenahay aad baan u soo dhoweynaynaa dhammaantay. Xafladdu si fiican bay noogu dhacday, waanan u baahanahay in ay markastana yimaadaan madax saas oo kalea.
Wafdigan uu horkacayay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay la kulmeen qowmiyadaha dega dalka Itoobiya, iyagoo u bandhigay fursadaha ka jira dalka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Waxaa tababar loo xidhay guddiyada farsamada mashruuca horumarinta reer guuraaga ee ka kala socda 8 degmo oo ka tirsan gobollada Doollo, Jaraar iyo Qoraxay. Maxamed Cali Warsame ayaa Jigjiga nooga soo diray warkan.
Maamulka gobolka Doolo ayaa soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa sidii ay fahan dheeraada ugu yeelan lahaayeen guddiyada farsamada ah oo ka kala socday 8 degmo oo ka tirsan gobolada Jarar, Qoraxay iyo Doolo. Tababarkan ayaa waxaa soo diyaariyey xafiiska mashruuca horumarinta bulshada reer guraaga ee BCDB ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo uu siinayay muddo 10 cisho ah 56 xubnood oo laga soo kala xulay 8 degmo oo ka tirsan gobolada Qoraxay, Jarar iyo Doolo, kuwaasi oo loo qaatay inay noqdaan guddiyada farsamada islamarkaana ka wada shaqayn doona mashruuca horumarinta bulshada reer guraaga geedi socodkiisa ee ka howlgala 54 degmo ka tirsan degmooyinka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Maxamuud Cali Axmed oo gabagabadii tababarkani soo xiray ayaa kasoo qaybgalayaasha iyo weliba xubnihii guddiyada farsamada ee mashruuca BCDB kala shaqayn doona degmooyinkan ka tirsan gobolka Qoraxay iyo gobolka Doolo iyo Jarar ku booriyey in ay ka miro dhaliyaan islamarkaana ay si cadcadaani ku jirto u dhaadhiciyaan qorshaha iyo tababarka muhiimadda ay ku qaadanayeen casharadii la xidhiidhay geedi socodka mashruuca horumarinta bulshada reer guraaga ah ee BCDB, kaasi oo si weyn uga howlgala arrimaha bulshada xoolodhaqatada ah ee ku sugan deegaanka Soomaalida Itoobiya. 56-dan xubnood ee laga soo kala xulay 8-da degmo ee ka tirsan gobolada Qoraxay, Jarar iyo Doollo ayaa waxay kala ahaayeen degmada Awaare, degmada Gaashaamo, Daroor, Danood, Marsin, Daratoole, Booq iyo Galaadi. Xubnahan ayaa la filayaa inay si weyn uga shaqayn doonaan howlaha lagu horumarinayo bulshada xoolodhaqatada ah ee ku sugan degmooyinkan iyo weliba degmooyinka kale ee mashruucani uu ka howlgalo.
Waxaa markaa muhiim ah in aan bulshadeennu uga faa'iidayno, maadaama ay bulshadeennu 85% reer miyi tahay, mashruucanina wejigiisa saddexaad waxqabad badan uu diyaar u yahay. Innaga markaa maxaa laynaga rabaa? Gaar ahaan xubnihiina tababarka qaatay maxaa laga rabaa? Waxaa laydinka rabaa tababarka aad qaadateen sidii aad u qaadateen inaad u dhaqangelisaan.
Mudane Maxamuud Maxamed Maxamed, mas-uulka hogaaminayay tababarkani ee kana socday xafiiska mashruuca horumarinta bulshada reer guraaga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa xubnihii tababarkani qaadanayay ku booriyey islamarkaana kula dardaarmay in ay si cadcadaani ku jirto u gutaan waajibaadkooda shaqo, ayagoo islamarkaasi tuulooyinka hoostaga degmooyinka ay ka yimaadeenna ka dhisi doona guddiyo farsamo. Mashruucan ayaa waxa uu ka shaqeeyaa 54 degmo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, asagoo islamarkaasi awoodda saara bulshada xoolodhaqatada ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii loo horumarin lahaa. Waana 5-tii sane ee ugu dambeysay mashruucani, asagoo 10 sano oo horena kasoo shaqeeyey deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Cafarta oo ka tirsan dalkeennan Itoobiya.
Dadweynaha Ceel Afweyn ayaa cabasho cod dheer ku sheegay biyo-la'aanta haysa, waxayna codsanayaan sidii wax loogala qaban lahaa biyo-la'aanta haysa. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Ceel Afweyn jooga Axmed Mursal.
Caalamiga ee Universal ayaa u kuurgalay si uu wax uga ogaado ama uu xog badan uga helo xaaladda nololeed ee shacabweynaha ku nool magaalada Ceel Afweyn, una soo tabiyey cabashada baahiyaha aasaasiga ah. Ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn oo ka cabanaya biyo la'aan aada u daran oo soo waajahday, guud ahaana saamaysay magaalada iyo deegaanada xoolo dhaqatada ee hoos yimaada.
Horeyn TV-ga Universal waxaan ugu mahad celinayaa sida uu u duuba uga shaqeeyo arrimaha bulshada, u duuba cabashada bulshada. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya TV-ga Universal. Ugu horreyntii, baahiyaha hadda bulshadu aadka uga qeylinayso waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha Ceel Afweyn runtii biyo la'aan baa ka jirta. Waxaa xukuumadda maanta jirta Ceel Afweyn waxay uga baahan tahay biyo.
Biyaha dadkii masaakiinta ahaa waa darxumaysan yihiin. Wajacalna alma'a kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Ilaahay waa kii yidhi dee, waa aayad qur'aana. Biyo nolol ka horraysaa ma jirto. Ceel Afweyn maanta nolosheeda booyad ka soo dhaamisa meesha la yidhaahdo Ilad oo 30 kilomitir inoo jirta, 25,000 baa foostadii biyo ahayd nagu maraysaa. Qof danyari ma iibsan karo. Danyartii marka waxay ku baaba'day biyola'aan. Biyola'aanna nolol ka horraysaa ma jirto. Waxaan leeyahay ceelkii wuu jabay, wax ka hadlaya iyo wax u soo socda iyo wax wax u soo sida midna ma hayno.
Ilaah baaynu hoos taagannahay oo baryaynaa. Ilaahay baannu ka baryaynaa inuu noo soo dedejiyo mid aanan cidnaba ka baryin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wasiirrada iyo hoggaamiyeyaasha Ceelaf Weyn haloo hoos ha loo eego. Biyo ma haysato, biyo meelun ha looga doono, biyo ha la siiyo, mas-uul baa idinka haysta.
Magaalada runtii biyo qadhaadh ma haysato, kuwa macaan ma haysato. Booyada ayaa meela aad iyo aada u fogfog runtii dee kasoo dhaamiya wax, laakiin yacniga kaafi maaha. Marka xukuumadda waxaan leenahay biyihii hore ee magaalada loo soo saaray way dadaashay runtii xukuumaddu, biyo bay u doontay magaalada, laakiin biyahaasu laguma guulaysan oo way maaragtay sidii la rabay bay noqon waayeen. Laakiin xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in biyo kale magaalada loo raadiyo.
Si kastaba ha ahaatee, biyo la'aanta ayaa ah tii ugu darneed ee saamaysay magaalada, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sixirka biyuhu kor usii kacayaan, taas oo caqabad weyn ku ah dadka danyartaa ee ku nool magaalada Ceelaf Weyn oo aan tahli karin in ay biyaha helaan. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.
Siyaasiyiinta, waxgaradka, culamaauddiinka iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dhismaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Kan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa looga arrinsanayay sidii bulshada ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay u samaysan lahaayeen maamul goboleed ka mid noqda nidaamka federaaleynta Soomaaliya. Waxgaradkii siyaasiyiintii kulan ka qayb galay ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan sida bulshada ku dhaqan goboladaasi ay hadda baahida ugu qabaan dhisidda maamul goboleed ay ku midaysan yihiin.
Yaanan ka fikirin yoolka dhowe, yoolka fog aan ka fikirno, sababtoo ah inaan talada dalka wax ku yeelanaa rabnaa, inaan talada dalka wax ku yeelanaa rabnaa, maamul goboleedyada markii lala shirayo inaan wax ku yeelanaa rabnaa. Sidaas awgeed waa ka baxsannahay saaxaddii, yaana ka fikirin inaan qori qori kutaag iyo farfar kutaag iyo naga noqonine.
Dad hadday howl ka dhexaysana khaladad waa dhacayaan, wax badan baa soo socda, waxbaan qaybsanaynaa, farasutaag badan waa imaanaya, waxaan rabaa dulqaad inaan yeelanno. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye dhib waa dhacayaa bini aadamku, laakiin waa la xalliyaa.
Gogoshii maamul samaynta waxay taallaa gobolka Hiiraan, caasimadda Beledweyne ayay gogoshi taallaa. Waa fidinay gogoshaas, wakhti kasta iyo muxuu ahay saacad kasta way fisan tahay. Walaalaha kale waxaan ugu baaqaynaa gogoshaasu in ay halkaa ka fisan tahay, inay kasoo qayb galaan.
Ibraahim Xabeeb Nuur oo ah xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii uu shirka soo gabagobay warbaahinta u akhriyey go'aamadii ka soo baxay.
Siyaasiyiinta, waxgaradkii, aqoon-yahanada iyo culumaauddiinka reer Hiiraan waxay go'aansadeen si buuxda u soo dhoweynayaan nidaamka guud ee federaaleynta dalka, gaar ahaanna tala soo jeedinta dowladda iyo in maamul dhexe loo sameeyo gobollada koonfur dhexe Soomaaliya ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyo waxay go'aansadeen oo ay u soo jeedinayaan walaalahooda ay wax isku darsanayaan in gogosha madasha laga fidiyo maamul u samaynta gobollada ay noqoto magaalada Beledweyne. Waxay reer Hiiraan intii wax la leh, tala la leh, wax la go'aaminaysa u soo jeedinayaan baaq ay ugu codsanayaan in gogosha lagu dhisayo dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la dhigo degmada Beledweyne.
Maalin ka hor ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir noocaan ah, kaasi oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay diidmo ka muujiyeen kulan Xamar ka dhacay oo looga arrinsanayay mideynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ismaaciil Sabriye Jawhar nooga soo diray warkan.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Jowhar ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ka oo looga arrinsanaya sidii maamul mideeya loogu dhisi lahaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna sheegeen odayaashani maanta kulanka isugu yimid inay mas-uul ka yihiin masiirka gobolka, islamarkaana ciddii doonaysa ay gobolka timaado. Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiintii goobta ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shirkayna jaraa'id oo maanta aan ku qabanay xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, asbaabta aan u qabanaya waxay tahay in carabkayni la xaday. Aniga haddaan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, aan nahay odayaashii dhaqanka, culamaa u diinkii, waxgaradkii, salaadhiintii reer Shabeellaha Dhexe, waxaysan ogeen, aysan ka warqabin ayaa Xamar lagu sameeyey. Waxaan u sheegaynaa arrinta taas oo Xamar ka dhacday oo in lagu afduuba la rabo gobolka Shabeellaha Dhexe. Anaga raalli kama nihi, waxaan ognahayna ma aha. Raggii lala tashalahayay halkaasay ku wada sugan yihiin, gobolkay wada joogaan, waa dadka hadda hortayna ka wada muuqdo. Marka intaasaan cawasha ka nahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan iskugu nimiday reer Jowhar markay arkeen in meelo badan wariiri uu ka qaniinay, godad badan, waxyaabo badan ay hore usoo mareen, welina lagu wado. Reer Jowhar waa masiirkoodana ayagaa iskale. Soomaalida waxay ku maamaahdaa, nina cadigiisa looma ruugo. Reer Jowhar ayagaa iskale ayahooda inay ka tashadaan.
Waxaan halkan u soo istaagay waxyaabaha ka dhacaya gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis, Hotel India Ocean. Ma qaadan karno, umana dul qaadan karno. Saaxiibaday meesha fadhiya waxaan u sheegaa meeshaas waxa ka socda wax gobolka Shabeellada Dhexe masiirkooda in aynan ahayn, in aan masiirka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan aan meeshaas looga hadlanaynin.
Balse waxaan ku darayaa, mar kasta shir aan qabannaa oo aan leenahay aayaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa iskale dadka degan, dadka Muqdishona ma maqlaan. Sababta keenaysa waxaa ah gobolka Shabeellaha Dhexe, Banaadir, Shabeellaha Hoose, waxaad moodaa in hal beel ay degan. Walaalo waa nahay, gobolka Banaadir aad degan tihiin.
Kulankayna maanta shirkaanu wuxuu ku saabsan yahay kulmiyey biryahan ka socday magaalada Muqdisho oo ay ku sheegeen dadka siyaasiyiinta ah ee sheegaya inay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ku midoobeen inay maamul samaystaan. Waxaan leeyahay beenay naga sheegeen. Haddaan nahay gobolka Shabeellada Dhexe, annagu Xamar ma tigin.
Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Dadka Guriceel degan ayaa maanta salaadii subaxnimo ku waabariistay dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa nooga soo diray Guriceel waryahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Dadka ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa saaka 7dii subaxnimo waxay ku waabareysteen dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna, kadib markii ciidanka Ahlu Sunna ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda oo ku dhowaad 2 bilood gacanta ku hayay magaalada Guriceel. Dagaalka ayaa wuxuu socday muddo saacado ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona tirada dhimashada ay gaarsiisan tahay ilaa iyo 15 ruux oo u badan dhinacyadii dagaalamay, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdinuur Maxamed Xuseen oo ah afhayeenka ciidamada Ahlu Sunna ee magaalada qabsaday ayaa TV-ga Universal u faahfaahiyey qaabka dagaalku u dhacay, isagoona sheegay inaysan dhankooda diidanayn dowladda Soomaaliya.
Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo soo gaaray degmadan Gurceel waa ciidankii 7 sano maamulayay deegaankan, ka sifeeyey cadowgii ummadda Soomaaliyeed gumaysiga iyo gowraca ku hayay ee Al-Shabaab, ummaddana nabadda u soo hooyey, fursadna u siiyey ummadda ku nool gobollada dhexe waxbarashadoodii iyo horumarkoodii inay dib uga fakaraan. Haddana waxa saakay dagaalka ay ku wada kulmeen, dagaalka uu dhex maray waxay ahaayeen dowladda. Waxa weeyaan horta dowladdu waa magac iyo macne ishuwan weeye. Marka waa dad magacii dowladda iyo masiirkii dowladda ku cayaaraya, macnihii dowladu lahaanna aan laga dheehan karin, ummaddana masiirkeeda aan hegi karin weeyaan. Waa dad ku fakeray sidii ay u burburi lahaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Midda aan hortaagannahana middaas weeye, mana burburi doonaan, mana ku guulaysan doonaan. Waxaana ugu baaqaynaa arrintaas inay ka waantoobaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlu Sunna Waljamaaca ay dadkii soo dhisay weeye, waa dadka dowladda ay u tahay ay kamid yihiin.
Cali Cumar Tarabi oo ah maamulaha isbitaalka Starlin ayaa Universal uga warbixiyey ilaa 31 dhaawaca oo la gaarsiiyey isbitaalka.
Maanta waxaa lasoo gaarsiiyey 31 dhaawaca, dhaawacyadaas oo isugu jiray dhaawacyo fudud iyo dhaawacyo halisa. Dhammaanna kulley waa manage garaynay oo hawl degdega laga qabtay, hawsha emergency-ga laga qabtay, howlahoodii kalena hadda waa wadnaa.
Inta badan dadka ku nool degmada Guriceel ayaa isaga barakacay magaalada, kuwa uu ka cabsanaya in dagaallo kala dhacaan maadaama aysan sidaa u kala fogeyn ciidamadii maanta magaalada ku dagaalamay. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Guraceel.
Wafdi uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalim ayaa maanta tegey magaalada Dhuusamareeb oo ka qaybgelaya shirka halkaasi ka socda. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb nooga soo diray warkan.
Wafdigani maanta ay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin, waxaana ku wehelinayay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto aqoon-yahano, iyadoona markii ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq, Xeraale iyo sidoo kaleeto degmada Balanbale iyo maamulka gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay wafdigani maanta ay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, taas oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, xubno ka tirsan maamulada degmooyinka ee gobolka Galgaduud. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Waxaan rabaa anigoo magaca shirka iyo magaca dadka degan degmadan magaala madaxda gobollada dhexe codkooda anigoo ku hadlaya inta wanaagga jecel oo dhan, magaaladiinnii iyo dadkii walaalihiin ah ku soo dhowaada, guryihiinnii dad idin sugayo ka maqnaydeen iyo meel wanaagsan oo khiyaar lagu soo dhoweeyo intaba ku soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, shirku wuxuu marayaa meel aad ku farxi doontaan, iyadoo beelihii shirku meesha uga socday qaybo badanna ay heshiiyeen, qaybanna hawshoodii ay wataan. Marka aad iyo aad ayaan mar labaad idin soo dhaweynayaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa goobta ka hadlay xubno ka socday wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta yimaadaan magaalada Dhuusamareeb.
Fiican inta maqanna waxaan u baaqayaa inay kasoo qayb galaan maqaamkan weyn ee lagu dhisaayo maamulkii gobollada dhexe ee quruxda badan leh, ee aan maba ka hadli karaba uu si u yaalla aad yaabtid, inay kasoo qayb galaanna waa rajaynayaa. Waxaan ku hadla ma aqaano oo waa isku dardarsamay oo muxuu ahaaye farxadda iga badatay soo dhaweyntii faraha badnayd iyo.
Waxaana inii sheegaynaa ergadayadii inay soo bilaabanayso Mudug oo dhan qaybaheeda, bulshada oo dhaqankii iyo ma taqaannaa bulshada qaybaheeda oo dhanna ilaa aroortii inay soo galahayaan insha Allahu, siday uga soo qayb galaan madashan aadka u qiimaha badan, iyo annagoo ma taqaannaa ballan qaadayna insha Allahu in dib u heshiisiintan, shirkan dib u heshiisiinta oo maanta halkan ka furmay oo laga horumariyey ma taqaannaa gogashii siyaasadda iyo maamulka lagu dhisahayey, in aan aad ugu faraxsannahay, wax badanna aanu maaragtay arrintaas aanu ku talinaynay, maantana aan soo dhoweynayno. Khilaafaadkaas markii yararka ah oo jira la dhammeeyana waxa ay noqon doontaa insha Allahu dowlad.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha wafdigani uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan gobolada dhexe, kaas oo ay ka qayb galeen beelaha dega gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaana shirkani uu marayaa iminka meel gabagaba ah. Maxamed Cabdiweli Taaxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalada Dhuusa.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada London. Cabdirashiid Rashka ayaa warbixin nooga diyaarshay.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira deegaanada saddexda gobol, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin iyo waxgarad oo kala yimid magaalada London iyo weliba gobolada kale ee wadankan Ingiriiska, waxayna Madaxweyne Shariif Xasan ee ka codsadeen inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira deegaanadaasi oo ugu horeeya amni darada iyo weliba maleeshooyinka ku adeegta dharka ciidamada dowladda.
Bulshaweynta degan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku adkaysanayaan in si dhab ah loogu qeyb geliyo go'aanka gaaridda dhammaan arrimahooda la xiriiraan.
Gobolka Shabeellaha Hoose dadka ka soo jeeday dhanna inta fadhiyaan. Waxaan ka codsaday gobolkaas uni taariikhdana aad iyo aad lagama juujiye, haddiis naqda Banaadir, haddiis naqda Maaymaay, taariikhdan aad iyo aad hoosay ka jirta. Waxaan ka codsaday garoonkaas in lanka magac daro Cismaan Maxamed Xuseen, Istaad Cismaan, halyeegii gobonimo doonka. Aan garoonkaas isinka codsadee in laka magacaabo.
Waddada ugu horeysa ee loo marayo oo aan rabno inaan qodaxda ka gurno waxay tahay nabadgelyo. Nabadgelyadaa ugu horeysa. Nabadgelyo haddaan la helin, wax dhismaayaana ma jiraan. Aasaaska noloshuna nabadgelya ku xidhan tahay.
Dhulkayni annaga ayuuna sugayaa. 25 sano ayaan qurbajoog ka soo ahayn. Maanta in la yiraahdo dhulkii cidba malahoo dad ay u korba tugtaan oo iska dhigaan inaan meelaan dadba lahayn oo dad kale shisheeye ay dhulkayni u cararaan, waxaa keenay la tashi la'aanteyna.
Dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa, maadaama hadda maamul goboleedyadii lasoo ebiyayo, in ay tixgeliso maamulkan cusub ee gobolka Koonfur Galbeed, in gacan lagu siiyo, lagala shaqeeyo waxa la yidhaahdo nabadda.
Madaxweynaha dowladda goboleedka South West ama Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaan ugu baaqaynaa inuu adeegsado aqoon-yahanada dadka u dhashay gobolka Shabeellada Hoose si ay garab uga siiyaan howlaha adag ee iminka dowladdiisa ay ku tala jirto inay ka fuliso saddexdaa gobol. Dadka diyaasbarada ah ee u dhashay gobolkana waxay ballanqaadayaan inay ku noqonayaan dalkii, inay ku noqonayaan, diyaarna u yihiin inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka.
Maraakiis dacwi ah islaami ah dhulkaasi kama jirto. Dugsiyo inta ma TV aad arkayseen Qur'aan Shabeellada Hoose loogu tartamaya ma aragteen? Ayadoo le Shabeellada Hoose Qur'aan loogu tartamay, muxaadarooyin laga jeedinayo ma aragteen? Dad culimo ah oo socdo oo dhulkan marayo le culimmadii gobolkaas idinka timid diinta idin gaarsiinaa leh ma aragteen? Ma waxaan nahay markaan dad aan muslimiin ahayn?
Lama huraan waxaa ah inaan ka midowno danta guud. Lama huraan waxaa ah inaan aayaheena ka tashano. Lama huraan waxaa ah inaan degaankeena iyo dadkeena badbaadino.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka laga soo saaray qodobooyin muhiim ah, iyagoona dadka halkaasi isku yimid ee ku tilmaameen kulankan mid loo baahan yahay in lasii wado kulamada noocan oo kale ah. Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV.
Magaalada Toronto ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mida jaaliyadda ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Mahad Carab ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Toronto.
Kulan ballaaran isugu yimid qaar ka tirsan jaaliyadda koonfurta Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Kanada. Kulankan oo ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, khaasatan kubaddaga koonfurta dalka Soomaaliya. Kulankan wadatashiga oo maanta ka furmay magaalada Toronto waxaa isugu yimid xubno ka soo jeeda gobollada ay ka mid yihiin Mudug, Hiiraan iyo gobolka Banaadir oo ah caasimadda dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa la istusaalay inay Soomaaliya ay u noqoto siddeeddii gobol iyo dastuurkii 60-kii. Kulanka oo ka hadleen dad aad u fara badan oo wakiillo ka ah gobolladaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda Toronto, Canada, samadoono rag iyo dumarba leh. Kadib markii shirar gudaha iyo dibadda teleconference la galay ayaa waxaa go'aansanay inaan baaq soo jeedino.
Baaqani maadaama uu ku wajahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxaynu ognahay 60-kii in ay sideed gobol iskugu yimaadeen suurtagelinta dowladda Soomaaliyeed inay dhisto, lix gobol oo koonfurta ka mid ahaa iyo laba waqooyi ka mid ah. Sharci ay isku raaceenna oy u codeeyeenna oo dalka dadka Soomaaliyeed og yihiinna waxa ugu dambeeyey, waxa uguna horeeyey sharciga 60-kii la isku raacay.
Caawa halkan waxaan isugu nimid hordhaceedii waa dhegaysateen. Annagu hortii waxaan nahay dadka gobolada dhexe dega. Gobolada dhexe waxa waaye gobollo aan weli xor ahayn baa jirta. Dowladda federaalkana ma fiiriso, mana ay isku daydo inay dadkaas wax u qabato. Goboladaasoo ka mida Ceelbuur, Ceeldheer iyo Xaradheere. Gobolada dhexe qof ha loo soo saaraa la yiri, laakiin annaga teenii Ummaddii halkaas ku nooleed weli ummad baa haysata. Marka dowladda waxaan ka codsanhayaa inay federaalismaha ay isticmaalayso, ay gobollada Soomaaliya oo dhan u isticmaashay, inay gobollada dhexena u isticmaasho.
Baaqa caawa halkaan isugu nimid, waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Sidii hore looga dhawaajiiba, sidaad la socotaan, maalmihiina soo dhaafay shirar baa waxay ka socdeen magaalada Muqdisho, shirarkaas oo ay lagu astaabayay gobollada qaar Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalku ay shirkaas u fidisay. Hase ahaatee shirkaasi wuxuu ahaa shir Soomaali ay ku idishahay, ma uusan ahayn.
Haddii mar baaq yimid, waxaa la yidhi gacmo geeley hoosaa loo dhaqaa. Waa inaad ka soo qaybgeliso, mudane madaxweyne, dadka dulman iyo dadka dhibaatada qaba iyo waxa la tabanayo Soomaali guud ay tabanayso. Waxaan jeclahay oo aan ogahay oo kalsooni dheeraada igu ah inaad adigu dhammayn karta inaad wax ka qabato arrimahan. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan ummadda aan maaragtay afka.
Waxaan xoogaa yar ka digahayaa kow, gobolladii Mudug laisku oran jiray iyo Hiiraan iyo Banaadir, waxaad moodaa dowladdu inaysan culays saaran sidii maaragtay loo yegleeli lahaa ama loo dhisi lahaa. Taas waanu saluugsannahay. Waxaan kaloo saluugsannahay in talada Soomaaliyeed qof kastaa iskale oo Soomaaliya, ama Boorama ha ku noolaado, ama Hargeysa ha ku noolaado, ama Kismaayo ha ku noolaado, ama saddexda gobol oo kale ku noolaada, qof kastoo Soomaaliya oo xataa caburan ayaa talada wax ku leh.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinaya, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.